Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay.
Lixdameeyadii markii alanka la qaaday, 1da May, 1da Luulyo iyo 6dii iyo markii la xusaa, maalmahaasi may haayana maalmo taariikhi ah oo eed iyo eed ummadda Soomaaliyeed haniiska bahaaso. May xasuusanaa degmadan Wadajir iyo deganaaye meel kasta oo santar ah masaba hanuunin ah Yasubi Maxamed Siyaad Barre meelahaas haniiska baha jareen dadka oo iyo ka xusaayaan fantasiyahaasi, banaanbahagaasi iyo taariikhdaas liinku ku hadalaayo. Maantana may teegagnaa inuuna shashal qubanno, inii la ero kan reer hebel waay, kan reer hebel waay. Dhibaato badan oo hamiin i maalin ah noo ninjaysidaan iyo dhiidi odayaalka dhaqanka 25tan sano iyo may haayeen boolis, iyo may haayeen maxkamada, iyo may haayeen odayaalkii dhaqanka walayo raadiyaayan may haytay ini Soomaali nabad helo. Dowlado badan allaha dhisi, ilaa Carta, ilaa Imbaqati, ilaa Jabuuti, ilaa mataqaanaa tan haddana roogda 2012-dii, 2012-dii. Odayaalka may teeganaayena ini wal xaliyaan, ini walna dhisan yaan teeganaayeen. Maantana may baroognaha ini haddana duba heshiisiin qaran la suubiyo, sidee liin suubii lahay walna noo weydiyo.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay.